Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, waa walaalkiin Wariye Indhoos. Ugu horreyn aan ku salina rasuulkeena calayhi salaatu salaam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa saddex qodob, wax 3 daqiiqa ka yar iyo wararka ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, saxafiyiin la sheegay inay yihiin sirdoon, laakiin saxafiyiin ahaan ah oo hordhacan u ah wafdi Israa'iiliyiin ah ayaa waxaa la xaqiijiyey inay soo gaaraan Somaliland. Lama oga saxafiyiintan sirdoonka ah ee gogol xeerka u ah ama hordhaca u ah wafdiga Israa'iiliyiinta soo socda inay e-visa kusoo galeen in kale. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Qodobka labaad, inkastoo waxaan kasoo xignay wararka warkan ila wareed lagu kalsoon yahay, Siciid Deni waa madaxweynaha maamulka Puntland ayaa damacsan ayaa la leeyahay tallaabo weyn taasoo ka yaabin doonta Soomaalida. Waxaana la filayaa inuu ku dhawaaqo dhowaan. Siciid Deni oo aad ogtihiin inuu ka aamusay cabaareyntii Israel ay aqoonsatay Somaliland ayaa la leeyahay wuxuu soo wadaa tallaabo tan Somaliland ay janno noqonayso. Waa sida wararka igu soo gaarayaan, lama xaqiijin karo, that's why aan idinla wadaageen. Laakiin odayaasha iyo cuqaasha miyay ku raaci doonaan? Waan ognaa Somaliland madaxweyne kaliya ma xukumo, waxay leeyihiin odayaal talada wax ka haya. Qodobka saddexaad, xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa 98 ilaa 85 qof oo Soomaali ah kusoo oogay dacwad la xiriirta wax isdabamarin. Soomaalida Maraykanka waxay wajahayaan culays aad u fara badan tanii markii Trump uu tooshka ku shiday, waxayna dhan walbana waxaa ka haysta cadaadis. Isku soo wada duub qodobadeena, saddexdeena qodob, fadlan qoraalka kore fiiri, macluumaadka guud waa kuu soo koobay laftirkiisa, qoraalka kuma badin. Laakiin waxyaabaha ugu cajiibsan oo wararka isoo gaara waxay tahay go'aanka culus uu soo wado madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Kama hor dhaceyno, waa sugi doonaa.